Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aanu ugu magac darnay Xulashada Toddobaadka, oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawan doontaan telefishinka Somali Channel. Waxaa barnaamijkaasi idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Toddobaadkanna waxaanu ku eegaynaa ururada siyaasadda dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland iyo saameynta ay ku yeelan karaan bal arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eegayaa howlaha ay keeni karayaan ururadaasi la sameeyey iyo sharciyan sida ay u kala bixi doonaan. Waa kan Maxamed Faarax Comaade oo dhambaalka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si xawli ah isu soo tarayay furashada ururada siyaasiga ah ee Somaliland, taasi oo ka dambeysay kadib markii golaha wakiilada iyo guurtidu ay ansixiyeen xeerka furashada siyaasadda. Inkastoo xeerkaasi ay goluhu dhowaan ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis. Ururada lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa lagu kala saari doonaa xeerka furashada ururada siyaasadda, iyadoo uu hore madaxweyne Siilaanyana u magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo kala saari doona ururada siyaasadda. Waxaana ururkii buuxiya shuruudaha loo dhigay uu si habsami ah uga qaybgeli doonaa doorashada golaha deegaanka oo lagu wado in ay qabsoonto bisha Abril ee sanadka 2012-ka. Waxaana ka mid ah ururada lagu dhawaaqay ururka Dalsan, Wadani, Rays, Wadajir, SSC, Jamhuuriga, Udhis, Daljir, Waaga Cusub, Iftiin iyo sidoo kale Gurmad oo iyana lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana laga yaabaa qaar kale oo badan in la daahfuro toddobaadyada soo socda lagagana dhawaaqo. Isku soo wada duubo, waxaa aragtiyo kala gedisan laga bixinayaa ururadan aadka u faraha badan ee lagu daahfuray Somaliland, iyadoo bulshada qaarkeed aaminsan yihiin in ururadan faraha badan ee lagu dhawaaqay ay qaar ka mid ihii isu diga rogan karaan ama isu bedeli karaan ururo qabaa'il, kuwaasi oo dhaawici kara habsami u socodka nidaamka dimuquraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland, halka qaarka kalena ay aaminsan yihiin in ururadan faraha badan loo baahan yahay in ay tahay in qof walba ama koox walba oo leh damac siyaasadeed ay istijaabiso kana qayb qaataan loolanka loo geli doono hogaaminta dalka, iyo inay ka qayb qaataan doorashooyinka lagu wado inay qabsoomaan kana qabsoomaan Somaliland, kuwaasi oo ay ugu horeynayso doorashada golaha deegaanka oo lagu wado inay qabsoonto bisha Abril ee sanada 2012-ka, iyadoo ururkii kuraas ku filan ka hela doorashada golaha deegaanka uu u bedelan doono ama uu noqon doono xisbi siyaasadeed buuxa.
Waxaa haddaba marti noo ah oo nala jooga istuudiyaha telefishinka Somali Channel Maxamed Yunis Cawaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo aanu ku marti qaadnay balse arrimahaasi uu u gorfeeyo ama aanu isla eegno. Marka ugu horeysa Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel.
Waad mahadsanta Shaafi, oo ku dhowahay.
Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinayaa, maxaa keenay 10 sane ayaa kasoo wareegtay marka la eego markii ugu horreysay ee la sameeyey ururada siyaasadda ee Somaliland, oo 2001-dii ayaa ururkii ugu horreeyey la sameeyey, oo markaasi loo guuray dhinaca xisbiyada faraha badan ama hanaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada faraha badan leh. 10 sano ayaa kasoo wareegtay, maxaa imika keenay markaa in la sameeyo ururadan lagu dhawaaqo?
Waad mahadsanta Shaafi. Waxa keenay Somaliland dee muddo dheer bay imika jirtay, sooyaal badan bay soo martay, constitution bay leedahay, xeer bay leedahay. Xeerarkaasaa wuxuu ogol yahay in dadku muwaadinku waxna doorto lana dooran karo, waxna dooran karo. Taas horta laga duulayaa. Marka maadaama bilow ahayd taariikhda xisbiyada badan, waxa weye mar kasta wuu korayaa. Marka markii hore saddex xisbi baa waa tii la tartamay, dowladda hoose loo tartamay, waa tii markaa saddex xisbi ay soo hadheen. Saddexdii xisbi baa isku ayaa noqday saddex xisbi ee maanta jira ee Kulmiye iyo Udub iyo UCID. Saddexdii xisbi muwaadiniinta reer Somaliland waxaa in badan baa waxay u aragtaa inaanay fair ahayn in saddex xisbi uun dalka uu ka jiro. Marka dalka in dadka loo ogolaado xorriyadda ah in ay Dee ay magaranaysaa hamadooda ah inay talada dalka ka qayb galaan oo aan lagu khasbin inay saddex xisbi oo keliya ay haystaan. Saas awgeed baa keentay xisbiga Kulmiyana markuu tartanka ku jiray uu runtii uu ku ballan qaaday in haddii xukunka uu qabsado inuu dadka uu u furi doono inay ururo siyaasadeed ay furtaan. Tii baa markaa la fulinayaa, waana wax koraya oo dimuqraadiyadu dee way koraysaa, maalinba heer baa la taagan yahay. Waxaa loo arkay markaa inay imika ay tahay waqti ku munaasiba in dadku ay kasoo qeyb galaan iyagoo urursan, oo marka hore ay samaystaan urur oo ururka la diiwaangeliyo, oo markaana ay tartanka ka qeyb galaan dowladaha hoose. Markii kaa dowladaha hoose saddex xisbiba markaa isku soo noqonaya, oo aakhirka waxay noqonaysaa waa elimination process, ma garanaysaa, iminka ay gelayaan xisbiyadu. Saddexdaa xisbiba markaa saddexdaa urur baa noqon doona xisbiyo rasmi ah.
Maxaa markaa iminka soo kordhay? Saddex xusbi baa awalba horey u jiray, iminkana waxaa tiri saddex xusbi baa soo hadhaya oo xusbi qaran noqon doona oo kasoo dhex bixi doona. Marka saddexdiin baa saddex kale lagu bedeli doonaa ama iyagii baa soo noqonaya, wax cusub oo isbedelaya dee meesha ma jira iminka, soo maaha?
Mayo, wax cusub baa isbedelaya oo fara badan. Dadku waxay awood u helayaan in xisbi kasta ay masalan saddexda iminka jiro oo kale taariikh buu xisbi kasta leeyahay, waxbuu soo qabtay saaxadda siyaasadda mudduu ku jiray. Markaa dadkii halkaasay ku xisaabinayaan xisbigii oo odhan talo xisbigan muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey faa'iide ah, maxaa khasaaruhu soo kordhiyey. Marka halkaasi saddexdaa xisbi horta ee hore loo yaqaanay iyaga dee dadkii way kay doonaanna way soo celinayaan. Haddii qaar ka wanaagsan oo ururadan cusub ay soo baxaanna, dee ururada cusub laba ka mida ayaa kusoo biiri doona, ama dee mid ka mida oo bedeli doona dee kuwan hore ee masalan jiray. Marka waxa weeyaan fursaddii waxay noqonaysaa tartan xalaala oo dimuqraatig ah oo dadkii ay u helayaan awood in ma garanaysaa check and balance xisbiyadii iyo ururadiiba dee lagu hayo, oo la yidhaha imika masalan for example Kulmiye maanta uu haystaa dowladda, Kulmiye taraagiisa waxaa lagu xisaabtamayaa wuxuu qabtay ilaa intii imika uu hayay dalka. Haddii dee wax wanaagsan uu qabtayna dee dadweynuhu way dib bay u dooranayaan. Haddii laakiin dee aad iyo aad loo dhaliilayana markaa dee way ka digaroon karaan. Marka sababta waxa weeyaan markaa in dadka ay helaan fursadda ah.
Okay, ma filayseen tira intan la egay in ay ilaa imika 10 iyo ku dhowaad baan u malaynayaa, haddaanay gaadhayninba qaar kalena jidkay kusoo jireen baa laga yaabaa. Marka ma filayseen in tira intaa la ege ay soo baxdo oo lagu dhawaaqo?
Wallahi horta wax hore loo tijaabiyey ma ahayn, inkastoo hore dee urur siyaasadeed loo furtay oo ilaa mala 7 8 ahaa, oo markaa ay saddexdani ka soo hareen. Iminka tani waxaad moodaa inay tahay meel lagu cusub yahay oo ma garanaysaa. Maan filayn runtii, anigu shakhsiyan ismaan lahayn number badan oo intaasaa ayaa dee si isdaba jooga u dalban doona inay kasoo qayb galaan saaxadda siyaasadda. Laakiin waa wax dee furan, ururkiina waxa weeye shuruudaha looga baahan yahay. Waxaa jirta commission loo magacaabay baa jira oo diiwaangelinaya oo eegaya in shuruudaha ka baxeen. Hadday shuruudaha fuliyaan, xaq bay u leeyihin markaa inay ka qayb galaan tartanka dowladaha hoose oo ay ku tartamaan, oo haddii dee markaa ay ku guuleystaanna markaa la arko. Waxaa ka qayb gelaya tartanka dowladaha hoose ururada la diiwaan geliyo iyo saddexdii xisbi ee hore ee jiray. Marka aakhirka waxaa soo hadhay saddex xisbi. Marka waa wax wanaagsan baan qabaa anigu in saas oo xalaal.
Ma isleedihiin iminka saddex xusbi baa soo jiray, Udub, Kulmiye iyo UCID baa soo jiray muddada 10-ka sano ama 9 sano oo idinku aad soo jirteen. Ma isleedihiin marka waa cabsi ma idinkaga jirtaa in xusbiyadan ururadan aan idhaahde iminka lagu dhawaaqay in dadku xaggooda ay u ciiraan oo markaasi saddexdii nin xusbiya ee soo jiray saaxadda aad ka baxdaan?
Wallaahi taasna waxay ku xidhan tahay horta dadkay ku xidhan tahay. Dadka reer Somaliland ba ayaa awooddaa leh. Awooddooduna waxa weeyaan in ay xisbi kasta ku xisaabiyaan wixii uu dalka usoo qabtay iyo dadka uu soo qabtay. For example, laba xisbi oo Udub oo kale iyo Kulmiye, labadaba dee talada dalka marba mid baa hayay. Marka mid kasta waa lagu eegayaa bal horta Udub dee sida ahaan jirtay iyo dalka wixii ka jiray waa la ogyahay.
Taasaana koosgarasay inay luisgareeyaan runtii electionkii ugu dambeeyey. Kulmiyana the opposite markaad eegto, dee isagaa ku guuleystay. UCID labada jeerba dee way gashay doorashada, marka iyaduna kumay guuleysan runtii inay gacanta ku dhigto xukunka. Ururada kalena de waa saasoo kale ayay iyaguna hamadooda u leeyihiin. Marka ummaddii reer Somaliland ee vote-ka bixinaysay waxaa awood loo siiyey in ay mid kasta ay kula xisaabtamaan waxa uu qabanayo iyo mustaqbalka waxa uu soo sida dalka. Marka iyagayna markaa gacanta ugu jirtaa runtii.
Wahagaag Maxamed, dhinaca kale haddii aynu eegno, ururo fara badan baa imika lagu dhawaaqay oo la sameeyey, sida aynu wararka ku hayno ama baad ogtahayba. Ururadaasi faraha badan ma laga yaabaa inay keeni karaan ama ay soo cusboonaysiiyaan qabiil ama qabyaalad oo markaasi dhibaato hor lehe ay ka abuuranto abuuritaanka xusbiyadaas oo ururadaas aan idhaahde?
Ilama aha inay qabyaaladda ay promote garaynayso ama ay dhiiri gelinayso, sababtoo ah urur kasta waxa looga baahan yahay inuu gobollada uu ku yeesho xafiisyo, waxa looga baahan yahay inuu ku yeesho taageerayaal, waxa looga baahan yahay inuu dee uu ku yeesho guddiyadiisii iyo xafiiskii shaqaynayey. Marka haddii aad tiraahdo masalan dee reer hebelow halkan degan baa ayaa xisbi ku magacaabay ama xisbi dee furtay ama urur furtay, waxay khasab ku ah dee in gobollada kalena wixii wax loo baahan yahay Somaliland dhami ka muuqato. Haddii dee ururku ahamadiisu tahay inuu dalka u adeego, maaha inuu yiraa dee reer yar baan ka taaganahay ama cid baan ka taagan. Marka waa in lays urursadaa, ee nidaamkaasaa khasbaya in aanay dhici karaynin in reer keligii uu magaranaysaa uu urur furto oo weliba uu doono inuu dee uu xukunka dalkana uu ku hantiyo.
Dad badan waxa ay ka hadlaan ama ay sheegaan mararka qaarkood in ururadan imika samaysmay ee ooda laga qaaday ay aada ugu badan yihiin Somaliland marka la eego, ay markaa habboonaan lahayd in tirada la sameynayo amaba dadka loo ogolaanayo in loo sameeyo tiro go-an. Masalan haddii tusaalahaan usoo qaato shan xusbi, lix urur oo kale, dabeedna dadkan iminka ururada sameeyey ee faraha badani keeni kari lahayd inay markaa isugu tagaan ururadaasi, oo taasina ay keeni lahayd inay intan ka xoog badnaadaan, ka awood badnaadaan, islamarkaana shaarkii qabiilka ee marka qaarkood muuqan karaya halkaasi uu ku baabi'i lahaa.
Kulley waxaa lagu jiraa process ama dariiqo dee intaa wax lagu baranayo, waana dibna waa loo eegi karaa. Masalan marka imika tanina dhaafto oo kale, waxaa loo eegi karaa faa'iidadii laga helay iyo wixii magaranaysaa dhibaatooyinahee ay ururada faraha badan la keeneen. Marka waa arrin u taalla magaranaysaa Somaliland inay marka dambe intay dib u eegto ay daraasad ku sameyso oo markaa la eego dee wixii inay faa'iido keeneen iyo inay khasaare keeneen. Marka waxaan qabaa laakiin in imika ku habboon tahay in dadka loo fasaxo inay wixii urur siyaasadeed furanaya inaan dadka la caburin ee dadku ay ka qayb galaan siyaasadda. Waxaanan anigu rumaysanahay in imika ha farabataan, laakiin inay isku dardarsan doonaan oo ay shan lix urur aakhirka isku soo hari doonto, oo markaa iminka numberkan faraha badan leh iminka in kolley kolley laysdoondoonan doono oo saddex saddex iyo laba laba ay isku darsan doonaan si dee loo helo mid xoogahoo dee magaranaysa wax goyn kara ayaan qabaa. Marka wax dhibaata uma arko in maarata waqtigan xaadirka ay leedahay.
Waayahay Maxamed, dhinaca kale marka aan eegno, ma suurtagal ma tahay in aad arrintan ula jeedeen in ooda laga qaado ururadaasi faraha badan ee samaysmay, maadaama saddexdii xusbi ee horey u soo jiray ay ruug caddaa yihiin, muddo dheerna ay soo jireen, ururada cusub waayo aragnimo la-aani ay keeni karto inay leeyihiin oo waayo arag sidaas aanay usii ahayn, asad fara badan amaba aanay lahayn oo iminka ay cusub yihiin, saaxadda siyaasaddana ay ku cusub yihiin, dabeedna ooda waxaad uga qaadeen inay tahay taagdarrida ama waayo aragnimada awgeed aad u nisbaynaysaan in idinku saddexdii xusbi ee sii jiray aad ka faa'iidaysataan oo markaa aad u aragtaan tani mid idinka wax idiin taraysa inay tahay?
Maya, waa filmaya in arrintu ay saa tahay. Waxaan filayaa in ay saddexdii xisbiya hore ee jiray, xisbi kasta barnaamij buu lahaa, ujeedooyin buu lahaa, ballanqaadyo sameynayey. Saddex xisbiba waxay lahaayeen ururada waa in la furaa, weliba khusuusan Kulmiya oo kale. Waxaa laga yaabaa in magaranaysa Kulmiya oo kale uu arkayo in dadka loo soo celiyo magaranaysaa awoodoodii ay wax ku dooranayeen.
Oo marka dadka ay saa uga qayb geli karaan talada dalka. Taasaana u fiican runtii in ma garanaysaa urur ahaan ururka imika soo baxaya waa run oo uu u baahan yahay, dee wuxuu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay taageerayaal, wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan. Laakiin ta kalena waxa weeyaan xisbiyadan jira iyaga naftigooda meel baa oo dee iyaga waa la xisaabinayaa, waxa la leeyahay war maxaa qabateen. Marka filimaayo in aan u aragno inay iyaga dee daciifinayso, waana isku dardarsan karaan dadku oo dee ma garanaysaa rag runtii xoogiina way ku jiraan oo magac iyo maamuusba kule Somaliland oo iminka ururadaa ku dhawaaqay, iyaguna dee waa meesha way ku jiraan oo wax la dhayrsan karo maaha. Dadkana runtii iyagaa inaga khabiirsan. Markii aad iminka Somaliland oo kale aad tagto, dadku runtii aqoonta siyaasadeed ay leeyihiin aad bay u weyntay, sida dadku ay moodayaan ma aha. Way eegaan, way aad iyo aad bay isha u geliyaan, ay u fiirsadaan waxay qabanayaan xisbi kasta, ay tayadooda u eegaan. Xisbiyadu naftiga, ururada iyo xisbiyaduna waxa weeye dadku waxay ku qiimeynayaan sida xisbigaasi u dhisan yahay, ee u qaabaysan yahay, ee u kala dambeeyo shuruucdiisa, wuxuu u kala masalan waxqabadkiisa, ballanqaadyadiisa, howlahaasoo dhan baa important. Laakiin nin de meel ka dhawaaqay oo yiri urur baan furtay, waxa weye haad burhanik baa dadki ay leeyihiin war maxaad haysaa? Kuwan oo kale dee hore waan ma garanaysaa, waan ma ogeyn, wax cusub ma haysaa oo siyaasad cusub, sheeko cusub, amuuro noocaasa. Marka waa filimaayo inaan u jeedno inay maaragtay aanu daciif ka dhigna iyaga. Waxaa la leeyahay saaxadda soo gala oo ma garanaysaa ballanqaadyadii dee xisbigu sameeyeyna waa la fulinaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan daawadayaasha u sheegaynaha in ay telefoonka nagu soo wici karaan oo markaasi wixii su-aala ee barnaamijka ku habboon ay na soo weydiin karaan oo wasiir ku-xigeenka ay soo weydiin karaan, iyadoo oo aanu ka cudurdaaranayno su-aalaha nala soo weydiinayaa in ay noqdaan kuwo la xidhiidha mowduuca aanu ka hadlayno oo ah xisbiyada faraha badan ee ururada faraha badan ee lagaga dhawaaqay Somaliland ee doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda Somaliland. Waayahay Maxamed, waxaa jirta berigii aydun idinku mucaaradka ahaydeen, xisbiga mucaaradka ee Udub talada uu hayay, had iyo jeeraale qalabka warbaahinta waxaad ka sheegi jirteen in ururka Udub ama dowladduba markaa jirtay ay isticmaalayso awooddii dowladda sida qalabka warbaahinta, gaadiidka, lacagtii iyo waxyaabaha lamida ee markaasi gacanta ugu jira hadba dowladda markaasi talada haysa. Idinku maadaama iminka aad taladii aad qabateen oo iminka dowladdii idinku aydun haysaan, maxay idinka yeeli doontaan arrimahaas haddii ama la idinku eedayo ama marka horeba aad kasii taxadirtaan sidii Udub aad ugu eedan jirteen inay laydinku eedaynin?
Waa su-aal fiican. Waxaan filayaa waa runtaayoo berigii tartanka aan ku jirnay waan oran jirnay betroolkii dowladda iyo gaadiidkii iyo magarasa qalabkii dowladda ayay isticmaalayaan. Runtii waxna way ka jireen markaa, oo de waxaad arkaysaa wasiiradii oo baabuurtoodii wataa, waxaad arkaysaa iyadoo TV-gii dalka iyo idaacaddii dalka ay si toosa ma garanaysaa oo weliba deelqaaf badan uu ku jiro ay markaa xisbigii Udub u isticmaali jireen, oo weliba aflagaado badan iyo cay badan ay ma garanaysaa ay samayn jireen. Annagu waxaan ballan qaadaynaa in sidii si ka duwan in misal media oo kale haddaan example soo qaato, in mediaha loo sinaado oo TV-ga iyo idaacaddaba saddex xisbee soo hara ama ururadan kale ee soo baxayaaba ay si ma garanaysaa saami wanaagsan oo isleeg ay ka qaataan. Hantida dowladduna in total de in la isticmaalo waa xaaraan, ama ha noqoto gaadiid, ama lacag ha noqoto, ama ha noqoto ofisiyada ha noqoto, ama waqtigii dowladda loo shaqeynaya ha noqoto. Waxa weeyaan taasi marka waxa weeyaan waxyaalahan ku leeyahay Kulmiye waa lagu dadweynaha foodka bixinaya, Kulmiye way ku eegayaan runtii dee maadaama aan xukunkii hayno, waar maxaad soo kordhiseen, ma sidii horun baa noqotay sidii Udub mise si ka bedelan baa dee haysaa. Marka si runtii xaq ku jiro oo ma garanaysaa fair ah ayaa loo isticmaali doonaa wixii ka dhexeeya ummadda ee sida idaacadda iyo masalan TV-ga iyo howlaha.
Marka ma guddi baad u saari doontaan madax bannaan si la idinku kalsoonaado Oo ururada imika samaysmay iyo xusbiyadii kale labada ee sii jirayba ay u arkaan in arrintaasi aad ka dhabaynaysaan, guddi madax bannaan miyaad u samaynaysaan mise idinkunbaa maamuli doono oo waxaad odhan doontaan waa madax bannaan tahay?
Berigii hore waxaa jirtay guddi saas oo kale ah oo electionka iyo magaranaysa doorashooyinka runtii eegi jirtay oo magaranaysa dabageli jirtay oo runtii arrimaha ka shaqeynaysay. Iminkana kulley lagama maarmaan bay noqonaysaa in la eego guddi magaranaysa arrimaha noocaasa ilaalisa, si masalan habdhaqanka masalan hantida dowladda oo kale sida loo isticmaalayo.
Okay, Maxamed, maadaama aad siyaasadda in muddaha aad ku soo jirtay, dadka Soomaalida badanka waxaa la sheegaa markii arrimaha siyaasadda la eego amaba dhinaca xusbiyada iyo codbixinta marka ay timaado, aalaa waxaa la sheegaa dadku codkooda inay siiyaan guddoomiyaha hal ka muuqda ururka amaba xisbigaasi ka muuqda iyo ragga ku agdhowdhow in markaa codka ay ku siiyaan ee aanay ku qiimeynin ahdaafta iyo waxqabadka iyo mudnaanta waxyaabaha xisbigaasi uu siinayo. Marka maxaad is leedahay imika, maadaama 10 sannadood dadka Somaliland ay ku soo jireen arrimaha siyaasadda, codbixinna ay soo sameynayeen, inkastaba ha la ekaatee, ma is leedahay arrintaasi weli waa ay taagan tahay oo waxaa xusbigu la siinayaa codka hadba guddoomiyaha xusbigaasi iyo ragga ka agdhow, mise waxaa la qiimeynaya baad is leedahay ahdaafta xusbigu uu taagan yahay?
Runtii waxa weeyaan markaad eegto dadku sida ay vote-ka u bixiyaan, dadku runtii anigii kulahaa aad iyo aad ba aqoontoodu ay u dheer tahay, sida dadku qaarkood ay u haystaanna maaha. Dadku way ka warhayaan xisbi kasta waxa u qoran shuruucdiisa, dadka ku jira, tayada dadka ku jira. Kulmiye ilaa markii la abuuray Kulmiye ilaa iyo maantadan kula hadlayo waxa weeyaan xisbiga ugu laxaadka badan leh Somaliland. Sababtuna waxa weeyaan waa barnaamijkiisa siyaasadeed iyo dadka ku jira tayadooda iyo taariikhdooda iyo dadkay yihiin weeyaan ta ugu muhiimsan ee dadku ay vote ku bixinayaan. Marka waxaan filayaa in arrinku uu noqonayo isku soo biyo shubanayo, ma aha qofka masalan keliya shaksiga ma aha, ee waa xisbinimada iyo sida xisbigaasi arrimihiisa u qabsado iyo sida masalan shuruucdiisa u dhowro iyo sida masalan isku doorto iyo sida masalan uu transparent u yahay ee dadku ay u arkayaan wuxuu qabanayo iyo sida uu qabanayo iyo wax inay dimuqraadinimada naftigeedu ay ka dhex muuqato xisbiga, oo xisbiga aanu noqon marba mid masalan qof siduu doono ugu tagri falo. Marka waxaan filayaa in ay dadku ay aqoon dheeraada u leeyihiin xisbi kastaaba waxa uu yahay, wuxuu ka kooban yahay, shuruucdiisa, siduu u dhaqmayo. Dadki muddo dheer bay arkayeen xisbi kastaa siduu yahay. Marka waxaan filayaa in ay dadku runtii aqoon aad iyo aad u dheer oo aanay dadka siyaasiyiintu u haysan dadku inay aqoontaa leeyihiin ay leeyihiin dadweynuhu.
Xisbiyadu marka ay samaysmayaan amaba ay doorashooyinku ay soo dhow yihiin unbaa laga yaabaa sida had iyo jeer lagu eedeeyo in ay ka sanqariyaan waxyaabo yar oo ay doonayaan inay qabtaan ee mudnaanta aanay siinin oo xoogga aanay saarin political program ay leeyihiin oo ay muujiyaan oo ay leeyihiin waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu ummadda u samaynaynaa, waxbarashadaanu horumarinaynaa, caafimaadkaanu horumarinaynaa, oo laga arko. Laakiin ay tahay uun wax had iyo jeeraale badanka ay kaga gudbayaan marxaladaasi doorashada ah, dabeedna halkii lagu ilaawo. Arrimahaasa aad in badan looga sanqariyaa. Maxaad aad ka odhan lahayd?
Horta way jirtaa in xisbiyada qaar ay ballamo fara badan iska qaadaan, laakiin annagu maadaamaanu nahay xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye, wixii dad ballanqaadyadii aanu sameynay iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye waa kan iminka dowladda joogta ay fulinayso. For example, waxaa ka mid ah in lacagtii gimbaarka ahayd ee gobollada bariga ka socotay ilaa Burco ilaa halkaas in la bedelo. Waxaa ka mid ah in shaqaalihii lacagta loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in waxbarashadii ahayd, ma garanaysaa, primary educationka ee masalan ahayd ilaa iyo secondary ay bilaash tahay oo dadka aan lacag laga qaadin. Waxaa ka mid ah shaqaalaha lacagta loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in lagu tallaabsado masalan in wadanka la horumariyo oo wadooyin iyo bridgeyo iyo amuuraha noocaasa laga dhiso. Marka ballanqaadyadii noocaas ahayd iminka annagoo sanad joogin wax badan ayaanu fulinay.
Dadkuna tay nagu eegi doonaan waxa weeyaan track recordkayga ama taariikhdayada inta aan dee wixii aanu qabanay ayay nagu eegi doonaan. Xisbiyada kalena dee iyaga naftigooda taariikhdoodii waa u taallaayo, waa lagu eegayaa. Marka runtii waan filayaa in dee dadku ay taa ka feejigan yihiin oo ay og yihiin xisbi kastaaba wuxuu u qabtay runtii tallaabooyinkii inuu dee qaaday in kale.
Somaliland marka la eego wax badan waxaa ka qayb qaatay dadka shacabka oo dhisay. Marka biriishadan oo kale imika aad ka sanqarisay, lacag fara badan waxaa ururiyey dadka reer Somaliland ee shacabka, ganacsatada iyo dadka kale iyo qurba joogta intuba qayb bay ka qaateen. Marka la eego biriishka Burco iyo kan Hargeysaba qayb weyn bay ka qaateen. Waxaa imika soo dhow oo bisha Abriil soo socota dhici doonta doorashadii golaha deegaanada. Maxaad idinku udub ahaan, Kulmiye ahaan, sorry, aad isleedihiin waanu aad kaga qayb galaysaan oo dadka waad u sheegaysaan si codkooda aad u kasbataan ama aad u heshaan?
Horta marka ugu horeysa iminka doorashadan soo socota tii deegaanka, taa deegaanka Kulmiye isagu muu hogaaminayn runtii inta badan dowladaha hoose ee dalka, laakiin iminkaad moodaa in aan janiskii helnay.
Tii deegaanka, haa.
Waxaan dadweynaha dee u sheegaynaa reer Somaliland in Kulmiye sidaa uu internationalka ta wadanka uu hormariyey inuu ta local governmentkana uu horumarin doono. Waxaa jirta iminka intii Kulmiye qabsaday xukunka dalka, habdhaqankii dowladaha hoose way isbedeleen totally. Berigii hore ama dhaqaale la lunsado ama magaranaysaa wax la isweydaariyo, dhulboob, waxyaalo badan ayaa dhici jiray. Iminka intan xukuumadda cusub ay timi, waxa weeyaan waxaasoo dhami waa daaqaday ka baxeen, waxaasoo dhami ma jiraan. Waxaananu leenahay program daacad oo haddaanu Kulmiye nahay aanu ugu talagalnay in dowladaha hoose aanu ku tartanno oo aanu soo bandhigayno oo dadka aanu ka iibinayno oo dadkuna ay ku qanci doonaan marka magaranaysaa ay doorashadu timaado hadii la hayla.
Hagaag. Waxaa jirta, Maxamed, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano reer Somaliland ah oo dadka Soomaalidu ay aada u yaqaanaan oo had iyo jeeraale iyagu ka soo horjeeda gooni istaagga Somaliland. Maadaama imika dimuqraadiyaddii, tubta dimuqraadiyadda Somaliland cagta ay saartay, laguna dhawaaqay imika ururo cusub oo saaxadda siyaasadda soo gala, ma isleedahay dadkaasi ma loo ogolanayaa in ay ururo iyaguna ka hadlaya iyagoo muwaadiniin reer Somaliland ah in ay ka qayb galaan oo doorasho ururadaasi ay samaystaan oo iyaguna doorashooyinka ay ka qayb galaan, laakiin ahdaaftooda ay tahay waxa ay u ololeynayaan ama iyagu ay doonayaan ay ku salaysan yihiin waxqabadka ururkoodaas inay tahay in Soomaali weyn, ma loo ogolaanayaa baad isleedahay inay ururo samaystaan?
Filmaayo intaasi dee ay possible tahay. Parameterka ama arrinka masalan doorashooyinka ee Somaliland wuxuu khuseeyaa un dee Somaliland itself. Wixii ka baxsan Somaliland dee kuma jiraan. Marka ninka masalan reer Somaliland ee dee doonaya inuu Somaliland intuu yimaado oo xisbi ka furto oo uu yiraahdo Soomaali weyn baan haddana ahay, taasi dee wax suurtagelaya maaha. Xayndaabka arrinkaas doorashadu ay ka dhacayso waa xayndaabka Somaliland gudihiisa. Mana suurtagelayso qof kale oo wax kala aaminsanay inuu dee tartankaa iyo urur cusub oo Soomaali weyna. Waxay noqonaysaa wax runtii lagu qoslo in arrinkaas dee ay magaranaysaa wax ka suurtagelay, sababtoo ah dee axdi waxaa jira, constitution baa jira, dastuur baa jira, xeerar baa jira, qaran baa jira, madaxweynaa jira, dowlad baa jirta. Iminka inuu yimaado somebody uu yiraahdo waxaan ka qaybgelayaa Soomaali weynna waan ahay, kaasi dee isagaaba aad moodaa inuu sito, ma garanaysaa, dabinkiisii inuu sito oo runtii wax lagu dhici karo maaha markaad Somaliland joogto. Dadkuna waxay kaa siisan karaan oo maqli karaan oo dhagahooda maqli karo ma aha. Nimanka reer Somaliland haddana aaminsan Soomaali weyn, waxa ay runtii ka dhigan yihiin dee dad aan Dadkoodii la socon oo aan cidna ku matalaynin, hadduu iminka baarlamaanka uu ku jiro iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu wax kale ka yahayba, dee dadkii Somaliland ma matelo. Marka waxaa weya nin isagu iskii u shaqo tegey oo magacii Somalilandna weliba ku beerlaxawsanaya qolooyinkaa dee uu la joogo ayuun baan u aragnaa, laakiin Somaliland xaggeeda nin ku matelaya ma aha. Marka taasi waa wax impossible.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadkan oo marti uu noogu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Yunis Cawaale, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Aniga iyo farsamo yaqaanaduba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.